Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Camal Yar iyo Abaal Badan. Waa camalkii lixaad iyo fadligii uu lahaa camalkaa lixaad. Camalka maanta aynu wadnaa muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay aadaanka iyo halkudhigga qiimaha badan leh ee Islaamku uu leeyahay. Qofku marka uu maqlo ee uu dikrigan ka daba akhriyo, fadliga uu helayo. Allahu akbar, maxaa ka qiimo badan? Waa laba fadli, bal aynu kala horreysiino. Fadliga koowaad waa min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, Ilahay raalliha ka ahadee, waxa uu leeyahay, waxau Rasuulullahi Maxamed yidhi sala Allahu caleyh wasalam: man qaala xiina yasmacu nidaaa, qofka yidhaahda marka uu maqlayo ama uu maqlo muadinkii oo aadaankii dhameeyey: Allahuma raba hadihi dacwati ataama والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Bukhaari, waa xadiid runtii saxiix ah oo de ka mid a min asaxi alkutub bacda kitaab illah aw asaxu lkutub bacda kitaab illahi tacala, oo ah Saxiix Albukhaari. Xadiidkan muxuu inoo sheegaya? Xadiid kale sheegna jiray qofku inuu yidhaahdo, wuxuu muadinku leeyahay, hadduu yidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar, ka dabadhe intaa uu leeyahay. Waay, muadinkii baa eedaan ka dhameeyey, ducada buu markaa qofka akhriyey. Bal ducada in yar aynu dul marno. Macnaheedu muxuu noqonayaa? Allah yow, Allah iska leh dacwadan iyo yeedhmadan dhammayska tiran leh, salaadan wakhtigeedii la taagan yahay ee qaayimka ah, waxaad siisaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam alwasiilata walfadiila, wabcathu, waxaanad ka soo saartaa Nebi Maxamed maqaaman, maqaamka maxmuudan aladii wacadtah, kaasoo ah kan la mahdiyey, alladii kaasoo wacadtahu aada u yaboohday. Waa maqaamka marka ummadihii hore iyo kuwii dambe o dhan laysku yimaado maxsharkii qiyaamaha, nebi kasta marka loo tago, shantii nebi ee ululcasmigii la odhan jiray, nebi kastaaba odhanayo nafsi, nafsi, nafsi. Deeta Nebi Maxamed marka loo yimaado sala Allahu caleyh wasalam, uu Nebi Maxamed odhanayo ana laha, ana laha. Deeta carshuraxmaan uu hoos sujuudayo, deeta uu ammaanayo ammaan aan weligii Ilaahay ammaanin Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Markaasaa waxaa lagu odhanaya: yaa Maxamed, irfac ra'sak washfac tushafac. Nebi Maxamed, madaxaaga kor qaad, ergee, ergadaada waa la aqbalayahay. Halkaasa markaa looga jeeda maxmuudan aladii wacadtah. Deeta muxuu rasuulku yiri sala Allahu alay slam? Qofka intaa yidhaahda, xallat lahu, waxaa u banaanaanaysa ama uu qofkaasi helaya ama uu ku guuleysanaya shafaacatii, ergadeyda. Allahu akbar. Yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Inaad ducada akhrido marka aadaanku uu dhammaado, waxaad ku helaysaa maxay? Fadliga intaa leeg. Allahu akbar, maxaa ka qiimo badan? Ma doonaysaa in Nebi Maxamed kuu ergeeyey maalinka qiyaamaha? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto kuwa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ergada uu Ilaahay ugu ergeynayo liiskooga lagu daro? Jawaabtu waa haa, anigu waan doonaya, adna waa doonaysaa. Si aynu markaa ugu guulaysana, maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu ducadan akhrino. Mar kasta oo aad aadaan maqasho, aadaankii uu dhammaado, ku dadaal inaad akhrido ood la timaado. Bal u fiirso fadligan labaadna. Waa xadiidkan waxaa soo warinaya sagnaa Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu, ilaah raala ka ahday. Waxa uu leeyahay, Nebi Maxamed wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: man qaala, qofka yidhaahda, xiina yasmacu lmu'adin, mu'adinka marka uu maqlo, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabba wabimuxamadin rasuula wabilislaami diina, gufira lahu danbuh, dembigiisaba qofkaasi laga tirtiraa ama laga dhaafaa. Hada xadiid isagna waxaa soo warinaya Imaam Muslim, xadiid isagna darajadiisu saxiix buu yahay weeyaan. Waayo, macnaha xadiidku muxuu sheegaya? Qofka markuu maqlo muadinkii aadaankii akhriyaya, intan akhriya oo markuu dhameeyo: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda ama ilaah la caabudaa oo xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, iyadoon cidnaba lagu lamaanaynin ama aan la barbar dhigayn, wa ana Maxamedan, waxaan kaloon qirayaa in Nebi Maxamedna uu yahay maxay? Cabduhu, ay Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay, warasuuluhu, warasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Radiitu billaahi, waxaan uga noqday bililaahay rabban, rabbinimo, wa bimuxamadin, Nebi Maxamedna waxaan raalli uga noqday inuu yahay rasuulan, rasuul, wabilislaami, islaamkana waxaan raalli uga noqday diinan, inuu diin yahay. Qofka intaa yidhaahda, gufira lahu dembu, waxa qofkaasi loo dhaafaa wax alla wixii dembi uu sameeyey. Allahu akbar, maxaa ka qiimo badan? Mar labaad waxaa naftayda nafiinaba weydiinaya: yaa doonaya in Ilaahay subxaanahu watacala uu dembi dhaafo? Jawaabtu waa aniga, aniga, adiga, dhammaanteen. Si aynu markaa ugu guulaysano fadliga qiimaha badan leh, waxaa lagama maarmaan ah in aynu la nimaadno camalka qiimaha badan leh, oo ah inaynu ku dadaalno inaynu muadinka aadaanka markuu akhriyayo aynu la akhrino sidii laynagu sharciyeeyey, markuu dhammeeyana aynu ducadaas iyo adciyada iyo dikriga qiimaha badan leh ee waxdaaniyadii iyo kelinimadii Ilaahay subxaanahu watacala aynu ku qiranno.
Aynu la nimaadno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.